Maya, xalka ugu dambeeya markaas raadinaya wiilkaas aan weyne.
Shida waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho qoorta la isugu jiraa, mucaaradkii dowladda weli waa istaagtaagayaan. Waxaa waaye banaanbaxyo ka koobanna waata shalay iyo doraad dhacayeen oo dadku ay isku soo baxeen. Marka culeyska ugu badan wuxuu ka imaaday Sheekh Shariif. Ciidamo kuwiisa ayaa waxay soo raaceen dadkii shacabka ahaa maalintay banaanbaxayeen. Taasaa marka muran gelisay oo dowladdu waxay sheegtay in halkaasi howl weyn ay kaga soo wajahan tahay. Marka waxaa kaloo jirta in Sheekh Shariif uu yidhahday: "Aniga dilaan ka badbaaday, waana lay dili rabaa, shirqoola lay dhigi rabaa." Inta qofood ee warkaas soo gudbisay waa dad qoys hoose ku ah Sheekh Shariif oo warbaahintii banaanka ahayd ee caalamiga ahayd ma soo gudbin. Waa dadka Dad asaga ku xiran waa asagaa sameeyeyba.
Waa waxa iyagu sameeyeen baa la dhihi karaa.
Waa wax barnaamijka suuqa loo gelinayo in Sheekh Shariif la shirqooli rabo, la dili rabo. Dowladdu marka arrintii ka dhabeysay, ciidamay dulgeysa meesha. Marka waxay dhahay ninkaan markuu sidaas dhahayo dadkiisa u wacan rabaa, kaale iyo caawiyo iyo badbaadiyo Ha, marka wuxuu rabaa ciidamo usoo galo.
Ha, dagaal cusub iclaaminaya.
Dowladda marka jidadka ku hareereysan ayay xirtay si ciidamo gurmad u socda aan loo helin oo dad asaga gurigiisa tagayo oo
Sheekh Shariif ma la dhihi karaa hawsha wuu uga sii darayaa oo maxaad moodaa baash inuu ciideynayo?
Hamay, Sheekh Shariif saas waayba. Waxaa la yidhi adiga ayaa isku reertii ninkan, adiga haddaa geli weysana cid kaloo geli karta male.
Dhaqaale ku qaado.
Dhaqaale ku qaado, adiga gal, daniya lacag ku maqan hadda Imaaraadka jira, xaaladda hala kiciyo, Muqdisho ha olosho, dhibaatada ha dhacdo, markaas kadib caalamkaas soo dhex galo, doorashada hala qabto. Sidaasay baashi ay ku talinayaan. Dadka shacabka reer Muqdisho waxay war annaga dagaal iyo dhibaato ka daalnay, xil haddaa raadsanaysin idinku iska raadsada, haddaad maxaa la yidhaha isjaalanji gareeya, si kale isku jaalanji gareeya, laakiin annaga dhexdeena ha ku dagaalamina. Sidaasay shacabka taagan yihiin. Marka xaaladda almuhiim, Xasan Sheekhna waxaa waaye warbaahinta lamuusan hadlin asiga dhaftigiisa ciiddii uu soo diray, laakiin warbaahinta waxaa la rabay inuu ka hadla la sugayo oo dadka xataa mucaaradka uu la hadlo. Si walba ahaataba magaalada Muqdisho hadda way degan tahay, laakiin mucaaradku dadaal badan ay sameynayaan si dowladda ay ugu riixaan in teendhada lagu laabto, doorashooyinkana la kala soo. Weli dowladda waxay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed doorashada waqtiga ay dhexayso oo 2da Juun guddoomiye baarlamaan la dooranaya, 10-ka Juunna waxaa la dooranaya madaxweynihii Koonfur Galbeed. Marka isku soo wada duuba, hawsha inay hirgelinayso dowladda waa loo jeedaa. Qorqorna waa tan hadda wafdiga u dirtay oo Dhagay iyo maxaa la yidhahda Dhegdheer u dirtay, laba nin oo ilma habreed ah ayay u dirtay oo halkaas waxay tiri war ka keena oo Qorqor la soo hadla. Marka xaaladda si walba ahaatay waa cakiran tahay. Sheekh Shariifna ciidamo kuwiisa Cadale iyo deegaano kaloo Shabeellaha Dhexe ayay ku digaarsan yihiin alle oo ku beel ah, waana ciidamo ka soo baxay dhulkii Shabaabka ay haysteen ay kasoo carareen, meel dowladda ay ka talisay yimaadeen. Haddana waxay rabaan inay Muqdisho soo galaan, dowladda kula dagaalaan Muqdisho.
Xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland iyo ismarowaa siyaasadeed oo ka taagan gobolkii Awdal ee beelweynta Gadabuursi ay degaysay, dhawaaqa siyaasiyiinta, dhawaaqa waxgaradka, dhawaaqa culimada oo bannaanka yimid iyo da'yar lagu cinqaabaya xabsiyada ayaa soo baxaysa, iyadoo dhalinyaro badani ay ku dhibaatoonayaan xabsiyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Boorama. Waan dul istaagaynaa dhinacyo badan oo ka fiirinaynaa dhibaatada halkaasi ka dhacaysa. Sidoo kale dhankan Togdheer xogaha ka imanaya waxay sheegayeen in dagaal ka bilowday u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari guulo waaweyn bay sheegatay oo ay ka gaadheen ciidanka Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro loogu baaqayo inuu dagaal ku qaado Waqooyi Bari, dagaalla uu furo sidii Laascaanood ay mar kale gacanta Somaliland ay u soo geli lahaydna uu ka howlgalo. Laakiin waxaa la leeyahay halkaasi maanta maalin la geli kara ma aha. Xogta rasmiga ah, nimankaas aad bay isu hubeeyeen, ciidamadoodana hubkii ugu dambeeyey ku hubaysayin, tira ku filana way haystaan. Meesha Cabdiraxmaan Ciro lale wax ku hirgeli male adoon dhulkaa gacanta kusoo dhigin. Iyadana waan dul istaagaynaa. Xamar xaaladdu way cakiran tahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa la isku dayayaa, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarhkeeda ee Soomaaliya, in la soo xidho. Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii talisnimadiisii bannaanka keensaday, awooddiisii bannaanka keensaday, warkiisii caddaystay, Shariif inay xabsi la dhigo, mucaaradka la aamusiiyo, la dhaho tan Xasan baa ka taliya, asaga amarkiisa ka shaqeeya, waa weysha gowrac dibuga ha ku quus qaatee. Xasan hadduu awood u yeesho Shariif Sheekh Axmed inuu xabsi dhigo oo ku hayo, ma cid kale yu maaragtay yuu caanasiini, ma cid kalaa u daahi?
Waa maya. Madani buu u naxariisan? Ma Cabdiraxmaan Shakuur baa loo naxariisan? Haddiiba madaxweyne hore maanta ay taagan tahay in la xidho, madaxweyne dalka soo xukumay inay xabsi la dhigo ay marayso, hawshu intaan naqaana way dhaaftay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Khaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Goonina barnaamijkan Sheekh Shariif ayaan wax ka weydiinaya, laakiin waxaan ku horreynay dhinaca gobolka Awdal oo qayladhaantu cirka ay gaadhay iyo tacadiyo aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya xabsiyada ay da'yarta aadka u tirada badan ee u dhalatay beesha Gadabursi ay ku xidhan yihiin magaaladaasi Boorama ee caasimadda gobolkaasi Awdal, oo tacadiyadu ay sii kordhayaan. Xogaha naga soo gaadhaya sheegaya inay dhalinyaro badan oo gabdhi iyo wiilalba, dumar iyo ragba ah, inay xabsiyadaasi ay ciidanka Somaliland ku cinqaabaan. Haddana ayadoon ognahay Burco oo magaalo ay reer Sheekh Isxaaq degan yihiin ah, inaad ogeydeen inay dhalinyaradii intii albaabka laga furay oo la fasaxay oo shilin lacagaa la weydiinin, oo dhibkii ay geysteen iyo burburkii hantiyadeed ay geysteen ay dowladdu bixinayso, inay Gadabuursina maanta la cadaabayo, oo iska daa xataa lacagtii intii laga qaatay dadkii ehelkaa iyo waalidiintii, intii lacagihii laga qaatay, lacagtii $1,500 ilaa $2,000 ee ganaaxahayd ee dhalinyarada lagu soo daynayey intii la qaatay oo maamulka akownadooda ku shubteen, ayaa haddana da'yartii waxaa lagu baabi'inaya oo lagu tacadinayaa xabsiyadii. Wax u maqanna ma jiro. War Gadabuursigu waa niman jabay, waa niman maaragtaaye baaba'ay, waa niman aad moodid inayna isku dhiig ahayn. Sababtoo dadku markuu dulumku ka bato inay dhiidhiyaan baa la war dhahaan, war wax unbaa inaga soo hadhi. Ogow Maraykan Gadabuursow lama dagaalamaysa, ogow Gadabuursow Ruush lama dagaalamaysa, ogow Gadabuursow Jayna lama dagaalamaysa. Waxa aad la dagaalamaysaan waa beel Soomaaliyeed oo idinkoo kaleeta ah, oo inaga laandheereysnayn, inaga aqoon badnayn. Dowladdiina waa loo sameeyey nidaamkii dadka ka wada dhexeeya. Marka nidaamka Gadabuursi keligii dhibaateeya ee xabsiyada ku haya ee dhaqaalaha ka qaata waa beel Soomaaliyeeda, ma ah wax dowlad lagu tilmaami karo. Maamulkaasi goonigoosadka beeshaa Gadabuursi way rarteen, way dhibaateeyeen Gadabuursi. Si hoose iyo si koraba wax waa noogu sheegnay oon leenahay, war Gadabuursi ow, tani inima anfacayso. Ciisaa walaaladiina oo darisiinala ah ood maaragtay si gardarra ah kula dagaalanteen, oo si maaragtay inigoo inila soo diray oo dabada inalaga wada dagaal inala gelinayay. Laakiin dhibaato haddaad adigu dulum samayso, adna way kugu soo noqon. Wixii beentaa ay nilii sheegeen Ciise ku dilayseen eed ku weerarayseen, maanta soo ugu dambayn reer Sheekh Isxaaqi dabada idinka riixaya idinka inama dilayaan. Niman jabay baa tiin Gadabuursiyow, niman jabay oon caaqilkoodu shaqaynin, oon aqoon-yahankoodu shaqaynin, oo maaragtaye siyaasigoodu shaqaynin, oo ganacsatooda aan waxba goynin, laakiin canshuur been ay bixiyaan iyo canshuur baad ay bixiyaan baa tiin. Waay loo leeyahay dhalinyarada habeenkaas shan shan lix lix baa looga bixiya xabsiga oo lasoo dhibaateeyaa, oo ayagoo dhafooradu qiiq ka wada kacaya lasoo celiyaa, oo haddana ay u tumayaan niman laga keena Burco iyo Hargeysa iyo meelo fog laga keenay ay u dhibaataynayaan. Wax la aqbali karaa maa. Buur Madow baa intuu yimid, odaygii Buur Madow ahaa ayaa intuu yimid ayaa wuxuu yidhi, reerkani macno weyn male buu yidhi, waxoogaa faalfaal bay ku shaqaystaan buu yidhi. War faalkiina mideeyo, waxaan idhi buu yidhi, reer Sheekh Isxaaq wax ka qaata, ilaa wax kale ma goysaan, xoog wax kuma qaadan kartaan, siyaasad kuma qaadan kartaan, qalinkiina wax ma gooyo. War Gadabuursow, magacin jir iyo dhalinyaradiina waa la baabiiyey, meesha iskaga kaca. Oo waxaan leeyahay iska dulqaada nimankan gooni goosadka ee Soomaalinimadii, islaamnimadii, wax walba ku xadgudbay, ee waajib ay tahay inay maarataye laga saaro dhulka xalaasha. Dhinacaayo waxaan tegayaa Togdheer. Waxaa laga soo sheegaya dagaalla u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari guula waaweyn bay sheegteen. Waxay sheegeen inay cagta mariyeen maleeshiyaad uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro oo deegaanadaasi doonaya inay isku ballaadhiyaan, inay jab weyn loo gaadhsiiyey, aynana ka carareen halkii. Maaragtay xaalkuna uu hadda uu maaragtay meel fiican uu marayo, oo ciidamada Waqooyi Bari waxay wacad ku mareen inay joojineen.
Dagaal ka bilowda Togdheer iyo Sanaa ka bilowda Hargeysa iyo Burcu gaadhaya xaqiiqda dhabta, si midnimada ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Taana intaasaan kaga gudbay. Waxaan tegayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo dhadhaaqyo ciidan iyo hub urursi badan uu ka soconayo. Dowladda Soomaaliya oo awoodeeda dowladnimo muujinaysa, hubka ayaa saa uga soo degaya dekeda Xamar, taangiyada, beebeeyada, kuwa maarata qufulan, wax aan la gelin show. Dowladdu hal mar waxay lahayd cunaqabatayn yaa kaa qaada. Dowladdu dhaqaalahan madayn bay hubkan kusoo qaadaysaa, yayse la dagaalamaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laleeyahay waa lasoo qabanaya, ciidamo badan ayaana gurigiisa ku hareeraysan baa laleeyahay iyo deegaanada uu ku sugan yahay. Dadna waxay leeyihin odaygu safar buu u socday, safarkiisa laga hor istaagay iyo dhuumaal buu ku baxay. Xogo kala duwan baa Xamar ka imanaya. Bal waxaan weydiinayaa Gooni. Gooni, maxaa ugu dambeeyey mucaaradkii iyo dowladdii Soomaaliya iyo Shariif Sheekh Axmed? Waxaa kasoo cusboonada hawlihiisii.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho qoorta la isugu jiraa, mucaaradkii dowladda weli waa istaagtaagayaan. Waxaa waaye banaanbaxyo ka koobanna waata shalay iyo doraa dhacayeen oo dadku ay isku soo baxeen. Marka culeyska ugu badan wuxuu ka imaaday Sheekh Shariif. Ciidamo kuwiisa ayaa waxay soo raaceen dadkii shacabka ahaa maalintii ay banaanbaxayeen. Taasaa marka muran gelisay oo dowladdu waxay sheegtay in halkaasi howl weyn ay kaga soo wajahan tahay. Marka waxaa kaloo jirta in Sheekh Shariif uu yidhahday: "Aniga dilaan ka badbaaday, waana lay dili rabaa, shirqoola lay dhigi rabaa." Inta qofood ee warkaas soo gudbisay waa dad qoys hoose ku ah Sheekh Shariif oo warbaahintii banaanka ahayd ee caalamiga ahayd ma soo gudbin. Waa dadka Dad asaga ku xiran waa asagaa sameeyeyba.
Waa waxa iyagu sameeyeen baa la dhihi karaa.
Waa wax barnaamijka suuqa loo gelinayo in Sheekh Shariif la shirqooli rabo, la dili rabo. Dowladda marka arrintii ka dhabeysay, ciidamay dulgeysa meesha. Marka waxay dhahay ninkaan markuu sidaas dhahayo dadkiisa u wacan rabaa, kaale iyo caawiya iyo badbaadiyo Ha, marka wuxuu rabaa ciidamo usoo galo.
Dagaal cusub iclaaminaya.
Dowladda marka jidadka ku hareereysan ayay xirtay si ciidamo gurmad u socda aan loo helin oo dad asaga gurigiisa tagayo oo
Sheekh Shariif ma la dhihi karaa hawsha wuu uga sii darayaa oo maxaad moodaa baasha inuu ciideynayo?
Hamay, Sheekh Shariif saas waayba. Waxaa la yidhi adiga ayaa isku reertii ninkan, adiga haddaa geli weysana cid kaloo geli karta male.
Dhaqaale ku qaado.
Dhaqaale ku qaado, adiga gal, daniyaa lacag ku maqan hadda Imaaraadka jira, xaaladda hala kiciyo, Muqdisho ha olosho, dhibaatada ha dhacdo, markaas kadib caalamkaas soo dhex galo, doorashada hala qabto. Sidaasay baashi ay ku talinayaan. Dadka shacabka reer Muqdisho waxay war annaga dagaal iyo dhibaato ka daalnay, xil haddaa raadsanaysin idinku iska raadsada, haddaad maxaa la yidhaha isjaalanji gareeya, si kale isku jaalanji gareeya, laakiin anaga dhexdeena ha ku dagaalamina. Sidaasay shacabka taagan yihiin. Marka xaaladda almuhiim, Xasan Sheekhna waxaa waaye warbaahinta lamuusan hadlin asiga dhaftigiisa ciiddii uu soo diray, laakiin warbaahinta waxaa la rabay inuu ka hadla la sugayo oo dadka xataa mucaaradka uu la hadlo. Si walba ahaataba, magaalada Muqdisho hadda way degan tahay, laakiin mucaaradku dadaal badan ay sameynayaan si dowladda ay ugu riixaan in teendhada lagu laabto, doorashooyinkana la kala soo. Weli dowladda waxay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed doorashada waqtiga ay dhacayso oo 2da Juun guddoomiye baarlamaan la dooranaya, 10-ka Juunna waxaa la dooranaya madaxweynihii Koonfur Galbeed. Marka isku soo wada duuba, hawsha inay hirgelinayso dowladda waa loo jeedaa. Qorqorna waatan hadda wafdiga u dirtay oo Dhagay iyo maxaa la yidhahda Dhegdheer u dirtay, laba nin oo ilma habreed ah ayay u dirtay oo halkaas waxay tiri war ka keena oo Qorqor la soo hadla. Marka xaaladda si walba ahaatee waa cakiran tahay. Sheekh Shariifna ciidamo kuwiisa Cadale iyo deegaano kaloo Shabeellaha Dhexe ayay ku digaarsan yihiin alle oo ku beel ah, waana ciidamo ka soo baxay dhulkii Shabaabka ay haysteen ay kasoo carareen, meel dowladda ay ka talisay yimaadeen. Haddana waxay rabaan inay Muqdisho soo galaan, dowladda kula dagaalaan Muqdisho, ayagoo kasoo cararay afar tuulo oo Sheekh Shariif kasoo jeedo ee Cadale iyo Cadle iyo Ceelbaraf ay ka mid tahay.
Nimanka yarka uga soo baxeen.
Iyo Biyocadde ay ka mid tahay. Ina maanta maxaa la yidhaha Muqdisho aan dagaal ka gelaynaa, Sheekh Shariif aan u helinayna, inuu madaxweyne noqonayan aan la ogeyn, oo laga yaabo qof kaloo kamid ah mucaaradka inuu soo baxo, ama laga yaabo in Xasan Sheekh uu kusoo laabto, in maanta Sheekh Shariif dagaal uu galo ama dad u daadiyo, iyadoo weliba lagu tabaya 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo Iidaale iyo meelo kale ku dhameeya Sheekh Shariif waqtiga dagaalku ku jira maxkamadaha. In waxaan leeyahay maanta inuu ceebtaas qaato sax ma ahan. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay yousan qaadan ceeb kale oo asagana lagu weerarayo madaxdii hore. Asagaa la weeraray hadda ka hor, Farmaajo weeraray, Farmaajo ceebtaas qaatay. Maantana Xasan yuusan qaadan ceebtii Farmaajo mid lamid eh yuusan weerarin mucaaradkaan leeyahay. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay dhimashadii hore ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu tabay mid kale ha ku darina, magaalada Muqdisho fitnada ka daaya dhiila.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kusoo gabagabeynayna intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.